Haddaad sharaf leedahay waad qubaysan lahayd. Karmel markaa imaanaysa, teeda kale waa kaa naxayaaye, still jiir baa igu kaa yaale. Soo qubaysoo soo labiso, rag baa dhex imaanaysaa, urkaaga waa laga kala cararay. Boola aroosta maanta weliga adoo garaabo 7 habeen u fadhiyey oo aan qubaysan oo shiiraya aan shanlaysan, do not come in the middle of population. Thank you very much. Mar horaa laguu sheegay maalinta intaa soo gashay TikTok, haddii aad caqli leedahay kaneecooy oo naag fiican aad tahay, waxaa ilaa hadda ka naxaa mataqaanaa maalintaa tiri hooyaday baa isoo dirtay inaan Niciimo caay iisoo dirtay. Hooyaday baa waxay iisoo dirtay Niciimo Joker hooyadeed oo qabri ku jirta inaan caayo. Hooyaday baa waxay ii soo fasaxday Niciimo Joker aabaheed oo qabri ku jira inaan caayo. Hooyaday baa waxay fasax ii soo siisay diinta Islaamka inaan ku xadgudbo. Hooyaday baa ii soo fasaxday. Sharaf ma lihid. Haddaad sharaf leedahay waad qubaysan lahayd. Karmel markaa imaanaysa, teeda kale waa kaa naxayaaye, still jiir baa igu kaa yaale. Soo qubaysoo soo labiso, rag baa dhex imaanaysaa, urkaaga waa laga kala cararay. Boola aroosta maanta weliga adoo garaabo 7 habeen u fadhiyey oo aan qubaysan oo shiiraya aan shanlaysan, do not come in the middle of population. Thank you very much. Isdhegayso weli waa to be continue.
Joogo curudka hooyaday ahaa joogo, Ilaahay igu ogyahay.
Fiiri, wallaahi baan ku dhaartay dagaalkaas haddaan hadda dhaw Mareexaano gala.
Jigjiga iga soo wacay waryaa, Jigjiga iga soo wacay. Fiiri, wait, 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 hooyaday macaanaa dhashay, curudka hooyaday waay ninkaa.
Gabadhaas oo keligeed socota, alaabo, gabadhan oo keligeed socota oo aniga i weeraraysa, Ilaahow i tus. Soomaaliya aamiin iisoo qora. Bas waa ducaysanayaa. Suga, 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 taleefankan kale iska dhiga, waa ducaysanayaa. Soomaaliya aamiin iisoo qora. Ilaahow farxiyo, Ilaahow Rabbi raxmaan oo kaneeco, Ilaahow daba yare oo keligeed socota oo keligeed i weeraraysa i tus. Ilaahow daba yaroo Hawiye wadan i tus. Ilaahow daba yaroon Basra wadan i tus. Ilaahow daba yaroon walaalaheed ii ballaminayn, niman walaalaheeda ii ballaminayn i tus. Ilaahow daba yaroo Liigooni, Liigooniyow. Teeda kaleeta, Liigooniyow, adiga horta maxaa gabar u doodaa? Maxaa daba yaro u doodaa? Liigooniyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan ku arko waa kaa naxaa. Qofka keliya oo dulmanaha tahay oo qabiilka aa ka dhalatay iyo Soomaaliba ku dhex dulman. Or xaqaagi Soomaali u raadso niyo. Idaa, idaa Liigooniyo, wallaahi dadka xaqaaga raadinayan ku jiray. Boostiyada Facebook hoos u raaca. Wallaahi bilaahi xaqaaga dadka raadinayan ku jiray. Liigooniyo, idaa, wax badan baa kuusoo dagaalamay, victim baa tahay, xataa sawirkaagaa ii saarnaa 2018kii. Idaa Liigooniyo, waxaan another level.
Ilmaha war Mareexaan bay ahaayeen. Adigu Daarood ka dhimaamaysid. Adigu Daarood
Nacayb uu u qabaa qabiil, isir nacaybka ma fiicna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka markay lafaha qabyaalada ka gasho, is not good thing. Wuxuu ku leeyahay adi maba ka lug bixiysid, waayo gabadhaadina waa Mareexaan, hooyadaana waa Daarood, Daarood, Daarood dhalayaa tahay, adiga na dhaaf buuba leeyahay. Dhegaysa adi.
ka dhimaamaysid.
Maya, danaanu kala dhamaanaynaa, reebtigay danaanu kala dhamaanaynaa.
Fiiri,
Danaa u kala dhamaayna, saa u kala dhamaayna kula ya iwad sheekada iwad waa igu socdaa kanaaco. This is another level. Waa calaacalkaagii maanta markaa soo cararta kadib ees dhagayso.
Daar Cala soo dhegeyso. Anigu arrinta wax badan aan dhegeysanayay.
Hey.
Adiga caawa laba kuu bannaan. Nicmo Joker ninkeeda garab taagan inaan Farxiyo Kaba Yar soo ag istaagan annagoo Mareexaana oo nin teesta
Kondhomyadii candhaclasayba hadlaya. Waa kondhomyadii weliba. Kondhomkan waa kondhom la isticmaalo, la tuuray, la soo celiya, la dhaqay, haddana la isticmaalo, la tuuray. Islaamaha waxaa lagu wasaa butaanooyinka kondhomkan. Dhegeysta.
Kala daalo afqaloo aan keenno iyo inaad dagaalkan aa gashid oo Farxiyo Kaba Yar dhinaca soo istaagta, labadaas option baa kuu bannaan.
War aniga hal xabaan ku sheegay.
Fiiri, fiiri naadeer, warka uma baahna.
Aniga haddaan wici karaa lambaraan fiiri.
Gabadhaan way hadashay.
Aniga haddaan wici karaa.
Fiiri, meesha dumar hadday isku haysaan nin baa soo galay ama gal.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga aniga ima sheegin.
Haddii Cabdirasaaq Kaba Yar ma joogo soo maaha Maraykan? Kaba Yar ma joogo.
Arsaaq ka weyna Maraykan ma jooga, laakiin Mahaas Cumar Cali Hamdaa.
Cabdirasaaq Kaba Yare Maraykan ma jooga, laakiin hebelaa ma gardaray kuugu hilinayaan. Cabdirasaaq Kaba Yare iyo hebelow Kaba Yare iyo ilmo Kaba Yare oo dhan ma waxay kuugu hilayaan? Ma qalad bay kuugu hilinayaan baa mooday. Ilaah baan ku dhaartay, meel fadhiistay kuleeyihin ummadda ka fadhiiso. Qof dukaankiis baan hor fadhiistayoo intaan maaska xirtay baan saa u fiiriyeyoo waxaan rabay inaan video ka duubto. Ma kuugu hiilinayaan reerkiina umalaysa? Nobody kuugu hiilinaya ma jirto. Anigaa Niciimo oo kula hadlayo, qof laga gardaran yahay haddaa arko, walaalkay ila dhashay isku aabanahay hadduu yahay oo qofkaas uu gardaran yahay, waa gardaran tahay, waana ka dhaqaaqa. That's the real people. Ani dadka nasabkan ka hadlayaa.
Ii ballaminayn itus. Ilaahow daba yaroon eedaday ruun nabayn oo aan dhahayn eedda ruun baa isoo dirta itus. Ilaahow daba yaroo keligeed meel taagan oo aniga iska kay celinaysa itus. Ilaahow laba arki maye. Ilaahow itus. Ilaahow waa beenteed, gabadhaas kama gardaran. Ilaahow waa beenteed gabadhaas waxay sheegayso. Ilaahow waa beenteed. Ilaahow dadkaas ay igu diraysa ma maagin, waa beenteed. Ilaahow Mursado maca. Ilaahow ayadaan rabaa. Ilaahow rabbiyo ayada ii soo saar, ayadaan rabaa.
Waayaan Waalidka qayb ka mid ahba ninka la safahayaba. Sida aniga cunugayga yarkaa, ilmahayga yarkaa ula safan karaa nin xun?
Wuxuu sameyn jiray Ninka wuxuu sameyn jiray ma taqaannaa?
Ma gabadhayda aniga nin xun kala safan karaa mise wiilkayga naag xun kala safan karaa?
Day ninka
Aniga ilmahaygaa ii taliya mar walba, aniga ilmahaygaa ii taliya. Maxaa qaldan? War islaantaa naftirkeeda waxaasay ku qaldan tahay. Gabadhaada degtira ma raba, ma rabo, waa ku ixtiraam.
niman waxaa jiraan day niman waxaa jiraan hooyadaada wanaajinayo
Walaalayaalow, ma hadli karaa in yar?
Aaba
oo adina ku xumeynayo. Ninka wuxuu ahaa habarta wanaaji jiray, habarta lacag uu sii jiray, hadal fiican uu kula hadli jiray,
hadduu wanaajaa simbaktiko ka diyaarsanaa, simbaktiko ka diyaarsanaa.
Marwoy, idhageysa abaayo.
Way jiraan, way jiraan rag
simbaatooda diyaarsan jiray.
Marwoy.
saasaa jiro oo maskaxda aad u aqli badan oo smartiyaa jiro oo dhanka waalidka kaamaraya jiraan, ma fahmi?
Amiisha, horta fiiri abaayo, ninku si kaste uu hooyadaa iskaga dhaadhacsiiyo, hooyadu xaq uguma laha inay gabadheedu dhibaataysan, oo weliba gabadhan gabadh yar waaye, Fartuhu waa gabadh yar waaye.
Absolutely, ha, way ku qaldan tahay maamada taas.
Naag kaste naag kaste oo moodaysa inay la da' tahay gadaal ha uga degto gabadhan. War fiiri, gabadhan waa aan naqaanaa. Wadankan markuu keenay ninkan umuu keenin inuu nolol raaxaa geliyo, umuu keenin inay lugta uga xidhnaato sidii xayawaankii uga dhaldhalo futa furan noqotuu rabay. Inantani markay nafteedii u soo jeesatay ku tiri, "Walaalo, baabuur baan rabaa inaan barto aan ilmahayga ugu adeegto," wuxuu ku yidhi, "Naayaa, haddaad baabuur baratid waan kala tegaynaa anigii adiga." Okay, way isnabtay, may rabin. Waad garan kartaan qof dhan oo Afrika laga keenay oo loo soo dacwooday oo maaragtay oo loogu hanjabayo habeenii maalin, "Anaa ku celin karo, anaa ku celin karo." Horta mid baan idiin sheegayaa: magaca hooyo, xayawaankuba hooyay noqdaan, haddana ilmahooda dib bay cunaan. Waad aragteen, naag kastaa hooyo noqon kartaa, haddana jidka ayay dhigi kartaa oo mukulaaluhu cuni karaan iyo waraabuhu. Horta ereygan hooyo dadka in lagu buli gareeyo ma aha. Ilmuhu damiir buu leeyahay. Ilmo kastaana qasab waxaad ku leedahay ma jirtay, baryaad ku leedahay ilmahaaga. Ilmahaagu kuma weydiisanin adduunka inaad keentid, adigoo kala tashin baad keentay adduunka. Markaad keentayna inaad isku kor qabsataan adiga iyo aabihii dhalay, oo weliba aad isfahmi weydaan, oo goor kasta aad tirahdid gabadhayda caasiyad ah, waa caasiyad, waa kan. Anaga maxay nooga sheegaysaa hadday caasiyad tahay? Hooyo waaye, soo maha? Waa inay inanteeda asturataa, hadday ka xumaata xitaa waa inay qarsataa. Sagaal gabdhood oo ay dhashay, inagoo og gabdhaha sida lagu soo tababaro ee loo koriyo, gabadha yar 6 jir maalintay jirto, 7 jir maalintay jirto, already way taqaanaa reerka sida cuntada loogu sameeyo. Hablihii sidaa loo manaafacaadsanayay ayaa waxaa la odhanayaa Yurub markay tegeen caasi igu noqdeen, aabaheed bay iga raacday. Qof kastaba aabba uu leeyahay. Aabbaha hadduu hooyadaa kaaga fiican yahay waad ka raacaysaa. Carruurtaaduna dad waaweyn bay noqonayaan oo maskax leh oo iskood u fikira oo reero samaysanaya. Marka walaalayaalow, anuu maxay dumarkeena hoos aynu isku eegno. Amiishay walaalo, hoos aynu isku eegno. Naag kastoo xanuunsano maskaxda ka jirin yaa hooyo lagu tilmaamin. Ilmuhuna xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay walaal. Ee hablahan maalin kasta inta loo soo galo, amiishay, la leeyahay waalid caasiyiin bay noqdeen naagahan, hooyo raalli ahaw. Inan kasta iminka shalay kal waxaa maqlayay Weero oo inantaa u tumbaraacaysa. Weero way dhali kartaa, Furtuun ha isla xishooto, way dhali kartaa. Gabadhan wax lagu dhaliilayaa ma jirto. Hooyo shaqadeedii ka soo baxday, hooyo ka soo baxday, ma taqaannaa, hawsheedii ka soo baxday, ilmaheeda maba coloobi karaan. Waalid iyo ilmo coloobina haddaad aragtid, waalidkaa galdaran. Waalidka amba mayaca ha ka badiyo amba ha ku tacadiyo. Waalid iyo ilmo ishaysta haddaad aragtid, waalidkaa galdaran. Waa mahadsantihiin walaalo. Amiisha, haa, waxaan kulahaa amiisha waxa waaye naagta Weerar la dhaho, gabadhan Fartuun si personal ay isku haystaan oo shakhsiyan abaayo.
Absolutely, maya.
Inantan toosay u maxay anu waa ka xumaaday wallahi Fartuun in la dareemi kari waayo.
Maya, maya, maya. Waan arkay, waan arkay, waan arkay. Weerana waxaan leenahay walaalo ka xishoo, ka xishoo aan leenahay, wadaan u marinaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Laakiin midda jirta waxay tahay, Marwa soo dhawow, midda kale oo jirta waxay tahay, ha, anaga arrintaana rabnaa inaan ka hadalno.
Waa hooyo Amiishe, tanba waa hooyo. Hooyo horta hooyooyinka walaa hooyooyin xunaa jiraan, ma fahantay?
Tee waa ka
Tanba hooyo waa hadda baraha bulshada taagantahay. Maamadaas waxay leedahay cunugayga wuu jiran yahay, sanka intay sacab buuxo bariis soo qaaday ee afka kaga shubtay ee bahal kaloorada Afka shubaysaa Xasan Sheikhaa dhulka iga baxso hooyo bababa wax kale, cunugeeduna way dilaysaa.
Alla waa arkay Facebook waa daawan waa ka soo caraba naga daafsiis. Horta
Garaafo caana intay qabsato iyo sacab beriisa abbaaya ma caanto. Hooyooyin xunaa jira dee, hooyooyin fiican ma jiraan.
horta fiiri Horta fiiri, horta mid inaa isla ogaano waaye, dadka dad xun iyo dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin markaa aniga wiil ahay oo qaangaar ahay, maaragta mas'uuliyada ku korayso. Fiiri seen birine, waalidka aniga waxaan aaminsanahay waalid fiican hadduu jiro owlaadiisa ma xumaadaan, laakiin wixii way dhaceen. Anaa hadda gabadhan Fartuun dhashay sababo badana u samayn karaa oo ah maadaamay dhib badan ilmo ku dhasho, sagaal gabdhood ee dhasho saan maqla, maasha Allah, Ilaahay hau daayo, ee ninka ee u dhashana uu naag ka aaday ee nolol adag gabdhaheedii ku soo korisay. Abaa xoogaa qofka bini'aadanka, qof dumar waa maskaxiyan waxbaa gaari karo. Marka annaga iyadoona annaga ku taxartagaynin gabadhiina qurbaha ay joogto, sida saxda inaan anaga uga hadalno waa ay reerka isugu soo dhowaan karaan. Waa mar walbaba ma ahan in la aflagaadeyna gabadhana, ma ahan hooyadan in la aflagaadeyna. Ma ani gabadha waxaan leeyahay sembri la kaasho reer abtiyaasha, waa la kaasho ayeyda hadday nooshahay, awowaha hooyadaa dhalay, hooyada walaalaheed, qofkay warka maqleyso, dadkaas la kaasho. Ma garatay? Wax la-aantana ceeb maahan abaayo, Yurub wax yaalla ma lahan, laakiin haddana hadal mac waxa yaroo awoodid haddaa hooyada ku ogaatid, hadal wanaagsan cadeemiya xataa dee. Laakiin gabadhan iyada naftirkeeda way hadashay, waxay ku hadlaysa wax maskaxda galaya ma ahan. Ani maanta inaa meel soo fariisto hooyada balwaday leedahay saan waa wax ma dhihi karidee. Way ku qaldan tahay gabadhan walaalayaal, si saxa aan uga hadalnay gabadhan. Gabadhan 100% aniga iidaan dhaliilaya. Aniga falanqada way furan tahay, gasha hadla, laakiin si wanaagsan aan uga hadalno. Aana ka baxay.
Maxay ku khaldan tahay marka? Maxay amiishay, maxay ku khaldan tahay gabadhaan?
Abaayo, waxay ku qaldan tahay aan kuu sheegaa aniga. Maya, fiiri, qofaa cod ka soo babaxay dhina u kaada. Abaayo, qad ma haysatid, raali noqo, qad ma haysatid. Fiiri, waxaan kuu sheegaa abaayo, gabadhan waxay ku qaldan tahay Soomaaliya aaday. Soomaaliya markii aaday guriga aabaheeday ku degtay, eedadeeday u tagtay. Okay, hooyaday aabahay naa ka raacay eedaday ah, yes, ee aabahayaa qaba, xishmaday ugu leedahay aniga. Laakiin jas haddii hooyaday arkay inay ka xuntahay, xataa aniga ma xushmaynayo, dee weji uma haayo. Aniga naag islaameed oo aabahay keenay. Gabadhan hooyadeed qalbigeeda maynan ilaalin. Sida runta anaga dumaraan nahay, ma ogtahay? No, inaa aabahay la safto waa qalad. Hooyada i dhashay intaas i koriso waa inay hooyadeed qalbigeeda ilaalisay ahayd, laakiin inay baxdo ee London ka duusho, fiir walaal, inay London ka duusho ee hooyada dhibaatada ku soo korisay sagaal cunug Soomaaliya cid kugu siinaysa waxba jirin, i korisa, i dhashay, dhibaatadaas ka martay.
Horta taas waa saxda waay. Oo ninkeeda wata la dhahay maa ninka dhalay Fartuun waa nin ladan wadkaa haysta maaha, waa nin ladan la iri.
Okay, fiiri, aabahay aniga wuu ladan yahay, hooyadayna saan waa soo maaha, aw naag ii guursanaya aniga soo maaha. Dee abba fiiri, eedadii u tagtay naagtan sawir la soo gashay, meel walba soo dhigatay iyadoo dahab ku raran. Anaga intaasaan u jeednaa anaga wayna qaldan tahaa naagtan walaalayaal, runtaa isku sheegno.
Taas khalad waaye, taas khalad waaye. Maya, hooyadaa naagta lala guursaday hadday boqoro tahay xitaa oo naag fiican tahay xitaa, hooyadaa qalbigeeda la dhowraa.
Maxaa u geeyey?
Waa runtaa.
Ha qalbiga hooyadeed naagtaan maynan ilaalin. Haddii hooyadaas wax naqatay waaltan naagtaanaa waash haddaan leenahay anaga Ilaha runta nagu jecel. Ee si saxan walaalay aan uga hadalno. Waalid xun wuu jiraa, laakiin naagtan 100% way qaldan tahay maanta.
May, khalad weyn waaye hooyadaa oo soo taagan guriga aabbaha inaa ku degtid oo naagtii hooyadaa qalbiga jebisay ha ka soo ag muuqatid, taa waa totally khalad waaye.
Hooyada xataa way u tagtay, laakiin hooyada xataa way u tagtay.
Laakiin Maya, waxaan sheegayaa inay ka ag wareegtaba may hayn wasiirada ay walaalo. Hooyadeed inay hadday tiraado naagtaa ka ag wareegin, ha ka ag wareegin. Laakiin waxaan u malaynayaa aniga xumaan ka horreysaa jirtay wayna u bareertay naagtaa in
Maya, xumaan kastoo ka horreysa abaayo, maanta wax badanaa hadashay, wax yar aan hadlo. Xumaan kasto horta waxaa qalada ma taqaanin, wallahi aan iska ilaalino. Mar kasta waaridaa qaldan qalad waa. Gabadhan qaladka aan saarayo waxay tahay ma taqaanin. Markii hooyadeed la caayay soo iyada lama caynin. Hooyadeeda halkaas loo soo fadhiistay, waa la caayay, way ku riyaaqday. Waxaa maalin waxaan dhegeysanaya la dhahaya waxaa kaa celisay heblaayo hooyada, wallahi heblaayo way kuu danaanaysa. Ani iyo hooyaday waxaa la qaatay markaan isqabsanay, Ilaahay naguma kasee in ani lay caayaa la qaatay. Soo maahan saas? Haddii laakiin la yidhaah hooyadaa way xun tahay, kanay ku xun tahay, kanay ku xun tahay, oo hooyadii loo soo fadhiistay la caayo, weliba jaad inay cunto iyadaa sheegtay, iyadaa ilmo badanay dhashay, Ilaahay waa la soo koriyey.
Sax sax.
Gabadha way sheegtay inay maqaayad ku soo korisay hooyadeed. Wax badan, wax badanay hooyadan looga qaldan yahay. Wallahi haddii cadaaladda loo hadlo, gabadhan Yurub ha joogto, Yurub yay wax aalin, laakiin hooyada siday ku qanciso oo af Soomaaliya maysa weyn. Hadday lacalla weysay, qofka muudka ku jiro muudka gal walaale, hadday lacalla qanci weyso xataa ay qof xun noqoto hooyadii ay soo fadhiisto social media waxay rabtay dhahdo, dadka dhan waxaan dhihi lahaa hooyaday waaye, wax kastay tahama ani hooyaday tahay yaan layga aflagaadeyn. Laakiin qofkii iga celiyo oo caayo oo la yidhaa hooyo waalan waaye, Haddaan idhaa wallah waa sax, hiblaayaa ii danaanisay. Maalin waxay tiri buul halii tuuro, hooyaday ma goynaa mase ma goynaayo? Dadkii weydiinay hooyaday inaan gooyo inaan xiriiriyo ummaddan maxaa ka gala waxba. Fartuun marka 100% way qaldan tahay. Hooyadeed inay social media soo fadhiisato ma ku habbooneyn, oo hooyada inay hoos wax u xaliso waa ku fiicneed, maadaama hooyo weyn oo waarida ay tahay. Laakiin hadday haddana dhacday, mar walbo dheriga waxaa karka ka keenaa la dhahay kulkuleylka. Hooyadaa meeshan wixii keenay waxay aragta le waayo oo lagu sameeyey, nooc walba ha loogu sameeyo. Marka weerid la dhaliilayo inta adduunka ani kukaan kuma dhihin. Adduunka waxaa kaan loo dhahay inuu biri ku macaansanaado, maana muu ku keenin anina inta ku koriyo oo ku kabiyo meel fadhiisato, hadhowna ani aa igu soo jeesato i caysid. No, saas ma aha. Owlaadda waxaa loo dhaloyaa inaa wax ku dheeftid. Waayeel markaa 9 cunug, 10 cunug markaa dhalaya, ani ma isleeyda inaan aha ma ogay. Biri waxaa isdhahay mid ha kaaga soo baxo ku xanaanaysto, yaan lagu geynin meelaha oo waayeelada lagu xanaaneeyo, hadhowti laysku silciyo. Mid un ha kaaga soo baxaa loo dhalay, looma dhalin aya kale waxa taraano ee ha isku filnaa ilmo orar haystaan. Wax walba oo aabbaha amba hooyada aa ku samaysid cunugaaga kaa gudaha. Xaqiiq waa taas, been yaan isu sheegin Soomaaliyeed. Ilaahay laga cabsado. Hooyo wax xaquuqdeeda gudi kara ma laha. Aabbo ku dayriyo ku naco weligiis waxba ku siinaa, waxaa lagu dhahaa xiriiriyo wax siiyo raadi, saasay dhahaan shucbi asan weligiis wax ku siinin. Hooyo maqaayad kugu soo koriso, lugta kaa xira jirto, wax kasta kaa ilaasho jirtay. Maanta markaa meel inta timida adoo qurux badan amba filtara ku qurxiya amba quruxda u dhalee inaa kil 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 meeshaan iska siiso, hooyadaana jaadi cuntaa, aniga hooyaday waxa ku tari. Ani waxaan u arkaa qofkaa mumuudka gala, maxaa qaldan mise ma ogo? War muudkan ka gala, muudkan ka gala, qaraf qarafta waa
Sara Leila, Sara Leila, midgal.
Ma ogeyn miya inay mud ku jirto? Marka hooyo walaalayaal yaan la dhalin, waa idin baryaa. Hooyo qaldan amba xun amba hooyo hadlayso oo waalan u jeednahaa, laakiin hooyadan dhibaato badanay aragtay. Tan Soomaaliya markay
Laakiin warisay qasab may ku leedahay hadday dhibaato badan soo aragtay in qof kastaaba caruurtiisu isagaa korsado adduunka keenaye. Caruurta ma waxa loo dhalay uun adigu una ku anfacaan caruurta? Miyaanan adigu xitaa miyaanan anfaci karin caruurta? Inantani colaad badan bay gabadhan hooyadeed ka tirsanaysaa. Ninkii qabay markii uga dacwootay, ninkii bay raacday hooyadan ay tiri gabadheedu iyadaa caasiyada.
colaada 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 markuu 2 jir yaa oo iga tirsan waayo, markaa 20 jir ka dhigo tirsaa xeet caasiwaaradnimo lamahan.
2 jir walaalo uu kugu qasban yahay, duufkiisa iyo xaarkiisa buu cunoyaa. 2 jir uu kugu qasban yahay. Adaana haddaad dayacdidna aduu booliisku ku xidhi doonaa walaalo, aduu ku xidhi doonaa, adaa ilmahan adduunka keenay.
Waa caasi waa caasi 20 jir ilma dhalay oo meel degan oon hooyadiisii hooya dhayno madaxa
Gabadhan may caasi maaha.
Fiiri fiiri, wax yaraan ii sheegaa, meega aan qaybsano
ula aadinayno waa caasi.
Caasi maaha walaalo, hooyooyin xunxun baa jira okaadi.
qof walba. Walaale u kaadi Marwa le ii kaadi walaale, adiga waa qaadata meega, cabaar noo sug, asxaab kalaa noo soo gasho. Soo dhawaada. Saarleela ujeedo mud kasoo babaxeyso Saarleela.
Ku soo xidha.
Ah, Saarleela ku soco. Marka meega aa kala helhelno si wanaagsanna aan uga sheekeyna gabadhan. Gabadhan gabar meel xun ku socotay ila tahay. Ani fikirkeyga waa qof walba fikirkiisana xuru u yahay. Saarleela ma joogtaa? Haddaan joogin waa kaa wareejinaynaa. Saarleelo, okay, hay Marwa soo dhawow. Marwa arrintan maxaa kala socotaa?
Gabadhaasi maxay ahayd? Gabadhaasi maba oga inuu u furnaa miidka ka baxsaneed, may ogeyn, ma jirto.
Anaa geliyey muudka, anaa geliyey. Haa, waa arka, waa dareemay. Ah, Marwo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Horta ani waxaa iga halaabay TikToka iga halaabay.
Calaykum salaam Waa ku waaye maalmahan intee ka baxda Marwoy? Waa ku waaye.
TikTokayga dhanaa wuxuu balaas wax balaas camal uu soo qorayba, wax waa soo geli waaye, waxa hadda xataa waa la ii sameynayaa saa u jooga, xataa qadkaan ka baxaa, ma fahantay? Waxaa inaan baadiyi jooga u malaynaya, ma fahantay?
Hay, arrintan waxaan kala socotaa update ma tahay?
Abbaaya horta abadheed miyaha? Ani mar dhawaan shaqo ka soo baxay, wax yaraan fiiriye, laakiin abbaayay Fartuun waa ila qaldan tahay, mii fahantaadi? Ani Fartuunaan dhaliilaa.
Fartuun, haye.
Fartuunaan dhaliilayaa abbaayo macaanta. Waxaa jiri jiray hadda ka hor oday adeerkay ah oo nin lacag haysta ah oo madaxa laga galay, ciyaalkiisoo dhanna Maraykanka taraagyo wataan, madaxa laga galay. Subaxii cidduu ka dhuuntaa, magaalada Muqdisho tagaa, wuu soo tuugsadaa, ma fahanti?
Haye, bismillah, haye.
Adeerkayuu ahaa, madaxaa laga galay, wiilashiisa dhan taraagya waa taraagya wataan, lacagtiisa wuu aruurinaya, wuu aruurinaya, sanduuq xaabiya la dhuulahaan jiray. Marka dadka dhimirka horta waa laga gali karaa dhimirka. Anigaas ninkaas adee markaasaa dadkii aa lasoo wici, markaasaa waxaa la dhihi, war aabihiina Maxamed Amiin suuqu wuxuu ka tugsanaya sokor, suuqu wuxuu ka tugsanaya bur, suuqu caleenta, suuquu tagayaa Bakaaraha guduhu tagaya, xataa moosaa lasoo siinay. Odayga guri villu ka baxayaa subaxii oo dabaq ah, ilmihiisa dhan Maraykankay joogaan. Dadki way oynayaan. Markii dambe aabaheena ma xiri karnee, maxaan sameynaa? Maxkamada ah markii dambe ay tageen, maxkamadii ay ka sheegeen. Markaasaa la yidhi, maxaan sameynaa odayga? Markaasaa waxaa la yidhi xabeebka loo geeyey dhimirka, waa la ogaaday inuu dhimirka jirnaa. Xilligii waxaa lagu bilaabay odaga markuu uu maxay hayto duqoobe uu xanuunsadayba isku dardarsamayba tuugsiyuu bilaabay. Marka horta way jiraan waalid xanuunsada, way jiraan, laakiin Fartuun maadaamay social media ku jirto, abaay mala maqlaya mise iska hadlaya? Wuu xanuunsan yahay, TikTokgaygu waa xanuunsan yahay.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, Fartuun gabadhaas maanteeta anigu wallaahi waa qaracmay. Marka weliba xataa weero oo waalan ay Fartuun falanqeynayso. Fartuun gabar sharaf leh waay oo fiican waay, laakiin maxay ahayd isha waxaan la yaabay dad cabtooy maanta ku tilmaamaya gabadhaas inay cabtooy tahay. I don't believe that, ma rumaysni wallahi. Laakiin wax yaraa qaldan haddee hooyadaa ay tahay islaan cirka laga soo tuuray, haddii madaxaas looga jiro sida oday adeerkayga bila amiin ahaa madaxa laga galay. Hooyooyinka markii madaxa laga galay iyo waalidka aabaha markuu madaxa laga galo, dhimirka xaggeeda ay tahay, dhakhtaraa la geeyaa, waa lasoo fiiriyaa, because maskaxdan marmar qofku isla hadli karaa, hooyadu waa isla hadli kartaa, waa bini aadan, cilmu qayb maha, waxiina kuma soo degadee walaal. Marka ani waxaan dhihi lahaa Fartuun hooyadeed waxaa la rabay, waxaa la yidhi gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Inteeba kow markay habartan soo gashay Fartuun way inay maqlaysaa laga yaabaa, mesedka u qoray way aragtaa u malaynaa. Waxaan ku idhi intaa ceeboobin hooyadaa mee dhimarkay xanuunaya u malaynaya, oday adeerkaya arrintan ku dhacday, hooyadaa dhakhtarna geey, xabeeb waa u dhow yahay geey. Mideeda kale hooyadaa sasabaan ku dhahay, iska sasab, haddii kale si dhabaa u ceeboobaysaa ayaan ku dhahay. Waana kanaa maanta way ku jirtaa, wayna aqrisay mesedkeygii, ma fahanta? Waxaan nahay anaga flow aan isku nahay, wayna aqrisay. Marka dad badan gal haddaa aragtid meesha, dad badana waxay dhahayeen hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa. Hadduu waalidka gar iyo gardarabo maxay to garta asagaale waalidka hooyadaa 9 bilooday kusoo waday, waa dareemi karnaa hooyooyinaana. Ani marka waxaan leeyahay Fartuunay abaayay macaanay, adaan ku dhaliilaa, waxaan kugu dhaliilaa hadda ka horaan kuu sheegay, misidaan kuu soo qoray, hooyadaa mise dhiiqay ku gelin doontaa, way ku ceebeen doontaa, misane tii rabbiyaa u imaan doontee tii habaarneed waayaa ku raaci doontaa eri labadaa waa u qoray. Marka ani waxaan dhihi lahaa Fartuun intay fadhiga ka kacday hooyadeed ay weliba sasabta ay barido, hadday waxaynin xataa. Waxaan fiiri ani hadda Maraykanaa ku noola, maalmaalin shiid ahaa iska jirto, waana shaqo tagaa, marmaray lacagta saa u kala diraa, u kala diraa, anshuuris gaari bixi, payment bixi, saan bixi, baabuurta dhan waa deen aan wada wadan. Marka waxaa waaye walaal, way dhacdaa, taas way dhacdaa. Ani waa kula qabnaa dadka qurbaha jooga waxaa loo haystaa rich inay yihiin, laakiin waxba ma haysano. Laakiin hooyadaa waa sasabi kartaa, $200 maanta waxba ma aha, quraacaa lagu cunaa. Hooyo xataa jaadkaa u gadaa hooyadii hadday jaad cunto, been kuuma sheegay, jaadkaa u gadaa hooyo, qayilaan lay raaxayso. Marka waxay ta Fartuuna aniga dhaliilayaa, dadka Fartuun difaacayo, Fartuun dhaliila waxaad ku difaacdaan meeshaa ma taal. Hooyadeediyaa banaanka taala Fartuun oo labadaa sanka agtiisa ka jabtay oo luuqi balaxa camal u jabtay, hooyadeedaa xanuunsan oo saa u xanuunsan oo tuunji ku xaaraysa. Maxaa laga difaacaa Fartuun? Kornaageed kabiis ma dheero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuqeeda hala galo, luuqeeda meesha marwa iigu qoran. Waxaa hadalkan dhahay intay fiirisay xataa qosol sticker iisoo dirtay. Macnaha hooyadeeda qof habaaran ma harsado. Markaa runta kuu sheego, hooyada hadday tahaa lagu dhahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi hooyaday waa gaal, anigana muslina ah, hooyadayna waa gaal uu yidhi. Mar alla markaa masaajidka aada kaniisaday gashaa, maxaan sameeyaa? Lacagta aan soo shaqeeyay ma ka jaraa? Hooyaday way diiday inay qaadato muslimnimada. Mayuu ku dhahay, hooyadaas sida qofka muslimka camal oola dhaqanuu dhahay, iyadoo gaal ah aa la yidhi qof sidii muslim camal oola dhaqan. Maxaa qaldan? What's wrong Fartuun? Maxaa ka qaldan? Dhimirka miya iyadana? Ma xanuunsanaysaa gabadhaas? Allaha caafiyo. Anisa saan leeyahay, hadday xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Tan ninkeeda kuusoo
Marwoy, mid kale inaad ku darsatid waaye. Fartuun Xamarey aaday, guriga eedadeeday ku degtay, eedadii aabaheed qabay u tagtay, hadiye u geeyday, sawiree lasoo gashay, aabaheed naa kale guursaday.
Eedadeede? Hooyadeed way u tagtay Fartuun hooyadeed cambay la cunaysa.
Islaanta meesha maskaxda laga galay intaasi waa Maqle.
Cambay la cunaysa habartaa naftirkeeda, ayadoo cambe la cunaysa TikTokeeda dhex taalaa cambo suuqa. Ani Xamar, ciyaal Xamar ah, ani Wardhigleyan ku dhashay, aniga kula hadlaa intaa kula ekaaday. Meeshay taagnaayeen xataa waa ka saaya, waxay taagnaayeen Ex Control Afgooye, meesha oo baabuurta caasiga ay taagnaayeen oo ciyaal.
Waayahay, laakiin ka waran eedadeed hadday u tagta, ka waran ee hadiye u geyda ee sawiro lasoo gashay, ka waran hooyada maxay qalbigeeda naqan kartaa?
Abaa midaada kale gabadha in la sixray ma dhici karto laba gabadh Dhici kartaa ayadana taas ma dhici karto ayadana inaan ku darno soomaha kiiska.
Arrintaas kuma waala karto hooyada maskixiyan xataa. Maxaan ku daraynaa?
Gabadha in la sixray ma dhici karto, Fartuunta in hooyadeed iyo waalidkeeda laga madoobay ma dhici karto, abaayo.
Wallaahi horta abbaay wax ma dhici karto, ma arrintaas kiis adag waa xoogaa ceebay nagu tahay, ma fahanti? Diiniyan xataa waxa waa xoogaa ma aragta arrintaas xoogaa waa ka gaabsanaynaa annaga.
Abaa qofka saan u dhaqmaay weligay ma arkin abaaye. Hooyadeed qof hooyadiis oo gaal ee la yiri oo la dhaqan sidii qof muslina oo la dhaqan la dhahay oo hooyadeeda muslimnimo ku dhalatay. Bal arag nabiga calayhi salaatu wasalaam Ashraful mu'miniina dhahay, wuxuu dhahay nabiga buu ninkii u imaaday, hooyadaa waxaa kula dhaqantaa sida qof muslin eh, hooyo muslin oo la dhaqan, wax alle waxaa haysid si jihaadka hadday kuu diido waa hadda jihaad, hooyadaa hadday jihaad kuu diido muslimiinta la qabsado ay ku tiraa ha bixin, ma bixiis.
Sala Allahu calayhi.
Mawaalanta hooyada maba la gudi karaba hooyada. Ani hooyaday keliyaha fariistay ilaa Hindiyaan geeyey, Hindiyo aan geeyey Hindiya, habeen iyo maalinaan shaqaynay, anoo qabaysanaa ninka la seexanay. Mawaalanta adi anoo daalan, mawaalanta adi hooyadan keliya u sameynaya keliya adduun.
Oo mahadsantaa Marwo, Marwo waa mahadsantaa.
Maxaa qaldan?
Waa noo ballaarinaya marka asxaab badanaa soo gashay,
Ah,
Wallaahi wallaahi ani
boqorada ujeeda Intisaara ujeeda.
ma hadli karaa?
Fartuun dadka difaacay waa la yaabane, war hooyo see gar u
Maqlay Amisha.
Ma waa hadli kartaa abaay, waa hadli kartaa kuyne.
yeelana war hooyo Ma ani Fartuun qofka difaacay ii soo saar korna soo wada saar.
Haa, may boqorada boqorada lee rabaa inaan salaamo muudaan
Waaya dad badanaa difaacayo oo jira way imaanayaan marka wax yar mudkan ogahay ku soco Precious.
Haa, may ma raba inaan hadlo, kabacdi aan hadli doonaa. Walaashay igu qaaliya soo kortay boqorada.
Ani booskayga daa u baahatay dejiya hoos gee hoos joogo.
Ma boqorada waa beri waa ku salaamin adeer macanta ee maqashid hargaba ahay taas waa muuta ku jiraa.
Haye baby.
Ku socda bay macaan, ku socda in dhegeysanaa.
Habe Saarleela qaado, kadibna waxaan sii doonaa boqoradda iyo Intisaar. Waa qaybsanaynaa meel Saarleela maanta shaashada noo qaraaca walaalayaal, shaashada inoo qaraaca,
Kulligii waana salaamay gabdhahayga.
Zahra Leyla waa kaa
shaashada noo qarxiya.
Queen, how are you, my dear?
qaaday bye, soo dhawow baa boqorta. I'm good. I'm having a bad cold wallahi past yesterday and today. Ku socda.
Waa hadda caadi aa noqota soo maa?
Alxamdulillah, alxamdulillah rabbil
Alxamdulilah, waa ku duceeyey xalay.
alamin. No, bye, thank you.
Aisha, sheekadan haddaan ku socdo horta dadka dhahayaan amiishay, dadka dhahayo gabadha ha loo hiiliyo, hooyo hooyo waaye. Qofkii hooyadeed adduunkan joogto oo hooyadeed weli haysata oo dhahayo gabadha heblaaya ku socotay, haddaayan maqlaaya heblaaya ku socotay, waa lagu soconaa. Horta gabadhaanayta qofkii garanaya garanaya, Ingiriiskay degan tahay, ninkeedana waxba uuma sameyn. Markii horeba ninka ku gashay asagoo disable ah, may fahamteen? Wixii hore meesha la soo geli jirtay dhihi jirtay ninkii baa ila guursaday, heblow baa ila guursaday, been bay ahayd. Qofkii garanayaa garanayo.
May taas anaa og inay been ahayd, waa ogaa taas been ay ahayd, waa ogaa.
Marka gabadhanayta looga hiilinayo hooyadeed, hooyadeedii baajiye ay iyadoo karinayso ku soo korisay. Hooyada hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, hooyadeed inaa hooyada inaa saas u gasho may fiicneen. Xataa hooyadeed hadday heshiis la ahayn, waxay ahayd hooyadeed inay ayada ka gaabsato oo hooyadeed always ay u noqoto. Ilaaha wixii qofku waalidka hadduu uu dembi ka galo, dembigaas ilaaha idinka nii kala aargudayo. Laakiin hooyo oo 9 bilood caloosha kugu soo waday, aniga I don't think qofkaas waa caasi, mana u hiilinayo si kastay dhahda ayada naftirkeeda hooyo ah waayo. Marka aniga ugu hiilina naag hooyadeed la xintamayso oo naagtii kale oo hooyadeed lala guursaday, you never know, hooyada naftirkeeda maybe maseera saas u gala. Qof weyn waay, carruur bay dhashay, caruurteedu waa ninkay maxaa la dhahaa naagta kale lagu daray. Say intay u tagto ay naagtii kale ay intay ugu tagto eedadeed ahayd oo na aabaheed qabay ay ula raaxaysanay oo heesa soo hooyada way arkaysaa. Ilaahay maa laga boqo walaalay. Hooyada hadday xunta iyo hadday xumeenbo waa la dulqaataa. Habar intay kaaga tegi lahayn ducadaasaa kuu roon. Ilaahay ha laga boqo. Dadkan hooyooyinka haysta, anigoo kale hooyo ma haysi walaahi bilaa ciilaa iga qabtaa maanta. Hadda berri hadday dhimato naagtaanayto adduunka waxba kuma haysato. Everything to do with waxaa samayso adduunkana ay kugu dhacee. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka u hiilinayaan Fartuun, ani waxaan u arkaa khalad. Hooya always hooyadaa aa xaq leh. Hooyadaas inay raali ku dhahdo oo ay jilbaha qabsato, ay dhahdo wixii aan sameey hooyo iga cafi, intay noosha aa u roon. Hadhow wixii ka soo gaar ayada arki doontee. Waan aragnay ana gabdho oo hooyaalkood ku caasiyeen, haddana adduunka nolosha way ka dhaceen, hooyadoodna way dhimatay. Meel ay ka gaaraan ay dhahaan hooyo raallina iga ahaw oo loo duceeyo ma jirto. Islaanti mar horey dhimatay, ayagana noloshii ka wada dhaceen walaahi bilaa kulligood. Dad aniga intaasoo qofaan aqaanaa. Marka ilaahay ha laga boqo. Gabadhaan ayadaa hooyadeed ka gardaran dadka u hiilinayaan. Ani meeshan hiilitaanba maba u arkaba.
Waa mahadsan tahay Saare Leila. Intisaar, soo dhawow.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Subax lamida, subax lamida, soo dhawaada dhammaantiin.
Meeshaan naagihii marwooyinka cuscuslaa isugu yimid, qolku qaylo ma leh, qofkii qaato waa maasha Allah. Waa in horta ammaantiina idin siiyaa. Yalow yalow ma jirto. Waxaan ku soconaa barnaamijkan xalna waan arkayay. Fartuun way qaldanta. Dadka qaarkood horta laba gruub ayaa Fartuun taageersan. Gruub waa caasiyiintii. Hadday arkeen qof doontooda la saaran, waa qasab inay maaragtay ay garab siiyaan. Oo ay dhahaan saa naaga waxaan arkaya waxaa la dhahaa ma Fartuunay xaq ku leedahay habartu ninkeeda xaq ku leedahay. Weligaa maaragta naagle ma hooyadaa xaq ugu leh ninkeeday ku leedahay sidii naag la siman. Fartuun ma ogtahay amiishi annaga inay qalad naga gashay? Xataa ayaantii anigu saan u ooyay ninkii ay beenta ka sheegtay xirtay oo ay xataa aysan dhihin.
Fiidiyowgaas inaan qaaday idoo laamiga ilmaha geeyaysa aa wiila iskula fiihinoo hoose aqaanaa u diray. Naagtaa nahaabad waa nahaabad kabca iyo madiinayna soo dhigta Fartuuna.
Fartuunay, ma ogtahay inay ninkaas korka naga saartay tiri waa Habargidir waa cayr inay tiri, ma ogtahay ninkaas?
Haye, ka sheekaan.
Oo ayaanan habaarayna annagoo is ishiifayna markaan gabadha arkaba Allah alla mucjisa kugu rid ma gabadhan quruxda badan Allah nina aan lahaa ayaanan oon la ooyi jiray markaan arkoon lifetii iyo shumiskii ka badiyay ayada iyo macdii iyo adduunyadii.
Haye.
Daalka ay igelisay wallahi hadda kal iyo laabaan ku iri, kal iyo laab depression ba igu furtaba iyo nin islaamad caayo ninka weliba xataa caayada dhinaca annaga u soo badinaya ninku waa Habargidir waa cayray tiri. Ka gudub horta waa naag nahaabadan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin.
Bismillah.
Kow, number one. Lambar labo, hooyadeed afkeeda waxay ka lahayd hadda ka hor maray u soo fadhiisatay aabe markuu kuu keenay koogii ama dadkii ku baraayay sida bajiyaha iyo macmacowga iyo adduunyada loo sameeyo. Waa hooyo la soo sarfafgalay odagan ilmaha la soo koriday, ayadu gedi jirtay wax walba oo mashmash iyo muqmuq iyo xalwo iyo qashin iyo wax alla wax Maraykanka lagu sameyn lahay oo dukaan furtay oo
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa dhacay?
ayadu kuog
Galmudug adaa soo qabsaday. Haye.
mudigal yacni koog ahayd oo wixii ayada ay samaysay inta la gadgado lagu biilayo guriga. Hooyo la baadilo, naagba naag laga daba guursaday, qalabadu jabtay, dhulka lagu jiiday, ehel la'aan meesha ku qabatay, gabadh iska ahayd, social media adduunyadan aysan jirinin. Hadda Fartuun markay Yurub imaatay laabatay, hooyadeeda intay ka faantay ee waxay sawir la soo gashay islaantii kale.
Eedada.
Haba la soo gasho, waa isku famil waa, laakiin haddii raali la isaga yahay inay hooyadeed ku degto oo hooyadeed guriga ka xaaqdo oo hooyadeed shushumiso oo hooyadeed wax ka maqan ay ka samayso, soo mayna ahayn? Hooyadeed waxay u soo salaamtay ka-anaa duq dariska ama islaan eedadeeda guriga. Markii hadda hadlaysana waxay tihi, hooyo ku laabo guriga, ilmihii xataa ilmihii aabaheed dhalay, ilmihii aabba dhalayaa xataa kaa wereersan, hebel hebel xataa way qaracmeen, hooyo waana ceebaysa. Ceebtii naagta eedda ilmaheedii ee ka fikiray Fartuun. Naagaha waxay leeyihiin Fartuunaa saxan, xaqay ku leedahay gabadha Yurub joogta. Naaga xale waxay leedahay way sii fogaanay ilmaha, saas lama dhaho, way sii fogaa, sii fogaata maahane badda ha ku dhacdo. Ma Fartuunaa saxan sii fogaanay? Ma Fartuunaa la ilaalinaa? Ma ilma yaraa beebiska la korinayo miya? Ilmaha yarka la korinayo miya? Naagahan kulligood caasi oo dhan oo hooyiis 50kii 100kii xunkaa ka goostay ayaa meeshan ku soo aruuray iyo tookafeer oo dhan, ma fahmaysaa? Fartuunna way qaldan tahay, intay nooshahana jaanisay leedahay. Hooyadaana mar walbaba cunto keliya kaama rabto, lacag keliyana kaama rabto. Waxaa layidhi bilis xurmaa deeqda bidana, maxaa layidhi wax saas ah. Hooyada haday xaal sheegato oy ku oydo hooysaan ay xaal og tahay, ani hooyada way xaal og tahay, qof walba hooyadiis way xaal og tahay. Hooyadaa kaama rabto, hooyada ayadaaba ku kabe naa soo cunuga xala ahaa, naa xaggee xala ka baxday, naa maxaa ku soo galay, naa saan saan yeel, naa ilma. Hooyada ayadaaba hadday baahi dhulka la taalay xataa xanuunsan tahay rabto inaad adiga ilmahaaga nolol horumar gaartaan. Fartuun hooyadeed waxay ka haystay ka muraad dilacsan tahay. Fartuun waa caasiyad, waa caasiyad. Anigu waxaan ka xumaaday sidii ay weerow caynaysay iyadoo indhala-aana kalama jecel, laakiin Fartuun ayadaa iskeentay, Fartuun ayadaa iskeentay, ayadaa asturo weyda hooyadeed, ayadaa hooyadeed labada daanka dhun ka weyday, ma fahmaysaa? Beentii ay ninkeedii hore ka sheegtay ninahaabnimadeeda bilowgeeday ahayd. Maanta in hooyadii halkaas imaatay fadeexaydo ninkii miskiinka wixii ay ka gashay iyo hooyadii waxay ka gashay waa maanta, ma fahmaysaa? Wax loogu hiiliyo Fartuun qiso loogu hiilin karana ma jirto. Hal qiso loogu waxaa ii soo haray Fartuun aabaheed laftirkiisa waa oday qodoqodo ah, waa oday aan xishoonaynin. Hadduu arka islaanta inta ilmaa ka dhalay inuu sharfo oo ixtiraamay ahayd, laakiin inuu inta Fartuun la xirto oo Fartuun 150-ka u soo turo tigidhada u gooyo hooyada u isticmaalo. Waa jiraan niman ilmaha u isticmaalo naagta. Islaanta masaakiinta oo Xamar joogto oo intii dhali lahayd dhashay oo intii la bahdili kara la bahdilay oo shushubowgii bajiyaha ilmaha ku soo korisay, ilmaha la soo korisay, Yacni naag Soomaaliyeed markay 40 ka dhaafto, ayadaaba nin kale iska noqonayso, iska rabto xoogaageeda ay sadaqaysan lahayd tusbaxa in iska haystee, inuu afgarto ninku lacag u haystaa, inuu afgarto qanciyo oo yidhaa: "Walaale macaani, ana naag kalan qabaa, adigana xoolahaaga waa kuwa." Laakiin hooyo inta miis la saaray meel la yidhi bariiska iyo ribca hilibka lagu walaaqa, ilmuhu dhuculuha walaaqaana wax ka cun la yidhi, ilaa hadda la bahdilaayo, maalinkay 15 jir aheedoo la soo guursaday ilaa maanta 50 60 sano jirta la bahdilaayo, cid u adkaysan karta ma jirto. Adeerkaas isagana wuu qaldan yahay, nin dhalinyaraa yahay maanta mas'uulkiisa aniga waan arkay, asagana wuu qaldan yahay. Waa ceebtiisii, waa cawradiisii, waa xaaskiisii hore oo walaashiis ahayd oo ilmaha la dhasho oo la soo korisay oo la soo kabisay iyo gabadhiisii inanta ahayd oo maanta baraha bulshada isku haysta. Kulligeedna ceebta adeer aday kugu aruureysaa.